Alla, degdeg waa camal shaydaan, waa degdegsana saaka igu qaata. Degdeg waa camal shaydaan, ma jecel degdega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa u socdaa dhakhtarkayga. Dhakhtarkayga rabaa. Daraada waxay igu dhacday onsaliinta oo caloosha isiga mudaa, cirbadeyda sonkorta onsaliinta waan haystay, tan kale toosiibada iga dhamaatay. Dhakhtarkan tegay, markaas waxaan ku yidhi onsaliin waa haystaa, Toshiba iga dhamaatay, Toshiba u baahnay, su onsaliin iisoo qoray. Farmashigaan tegay, warqadii anoo wata onsaliintaan soo gatay. Marka onsaliinta isiiyana bacda igu soo rideenaan guriga iska imaaday. Shalay subaxaan dabcaa isdur, onsaliinna waa haystay. Mise tii aan haystay maana tii aan haystay unbaa la iisoo celiyay, tii kale la ima usoo siin. Farmashigaan tegay, dawo khaldana ay siiseen, dhakhtarkayga dawadaa ima soo qorinin. Dan markaasaa laygu yiri, kaale saaxiibay, kombyuutarkan fiiri. Waa fiiriyey, mise onsaliin baa igu jirta. Marka dhakhtarkaygaan rabaa inaan ka gaaro. Kursigaygana maaqasabiiraad bise ugu istaagaysay, kala dheeraysaa u malaynaa. Kursiga ugu qaaliya, lacag badana ka bixiyey. Anyway asxaabey, intaas marka laga soo tago, horta degdeg waa camal shaydaan, waa degdegsanaya, laakiin xoogaa waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo. Cunugeyga maalinkii dhaweed shaabadii lagu soo dhejiyey oo 28-kii bisha, maalinkii ciidda lagu soo dhejiyey ee cunugeyga la keenayay. Horta ciid bay ahayd, waxaana la doonayay in aniga layga xanaajiyo oo aniga la qaso, moodkayga aniga la qaso. Waxaa la ogaa inay ciid tahay, waxaa la ogaa bishaan bishii hore inuu ku jirno Juun ahayd, in ay ahayd ciidihii soo daba socdayo 26-ka lahaa, 27-ka lahaa, 1-da Luuliya lahaa ee aynu inagu lahayn. In hooyo soomaalinimada ku weyntahay aan ahayna way ogyihiin, hooyo diinta islaamka ku weyntahay inaan ahayna way ogyihiin. Marka waxaa la rabaa in layga xanaajiyo maadaama aan Soomaali ahay, ay arkaan calankii buluuga inuu halkaas ku dhigay, soo xolbaan hoostiisa soo fadhiyo, kasoo qaaq leeyahay. Marka ayaga u tagana aan leeyahay, carruurtan Soomaali waay, anaa dhalay aan leeyahay, anna Soomaaliyaan ah, Islaam baana aan leeyahay. Waxaa la doonayaa in layga xanaajiyo. Waxaa la sameeyey, waxaa naagihii qolada socialka horta cunuga gurigiisay tageen, way soo baareen, si ayaga ii sheegeen armaajo weyn oo guriga u taalo oo buugaag ah, qolka uu seexanayo oo si qurux badan u habaysan u hagaagsanaan u tagnay. Ciyaarta sida hadda meeshan annaga aad caruurta ku aragtid oo kale oo camal guri ahaan tagnay, oo alaabta nooc walba cunuga ku ciyaara ay yaalaan, buugaagta ay yaalaan, wax walba ay yaalaan baanu tagnay. De aniga laftirkayga ciyaarta qayb baan ka ahoo alaab badanoo cunugayga markasta u tegaya alaaba ku ciyaara u geeya oo ku faraxsanahay, alaabtaas qayb baan ka ahay, ayaguna ay sheegeen. Maxaa kuusoo harayo kale? Waxaa la yidhi calaamadihii xalkan loogu soo sameeyey qoladan qowmuluudka, halkan labadii shaabadood loogu soo dhejiyey. Donowgaan tagnay, Dono Insel baan tagnay may dheheen, waxsaasa baanu tagnay. Meeshaasa shaabado ciyaalka lagu dhadhejinayay, waa kaasa. Laakiin waxaas wax aniga iga saaraysa ma ahan, laakiin informationkaas idiin waday, laakiin aniga wax iga saaraysa ma ahan. Waa aniga hadda waraysiga bixiyey. Insha Allah waraysiyo badan oo kalena waan bixin doonaa haddii Ilaahay awoodda leh uu yiraahdo. 5-ta Oktoobarna insha Allah biidni Illahi alkariim kolley hameenkaas TikTok baynu isku arki doonaa. Halkaasaynu waa idiin soo sheegi doonaa marka waqtigu soo dhawaada. Hadda ma ahan, waqti dheer baa ina ka xiga, 2 bilood iyo waxbaa ina ka xiga. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay saan doonaya ha igu soo dhameeyo. Waynu ka wada hadli doonaa, waynuna ka wada tashan doonaa. Kolley 5-ta bishiinu ka wada tashanaynaa oo Oktoobar ah. TikTok isugu imaanaynaa saacadda Yurub markii ay tahay 12-ka habeenimo, saacadda Geeska Africana ay tahay 1-da habeenimo, reer Maraykanna ay u tahay 5-ta insha Allah galabnimo, 5-ta PM ay u tahay, may 5-ta AM ay tahay. Okay, anyway, cunugan shaabad baa lagu soo dhejiyey iyo meeshuu tegey iyo waxaana shaashada lagu soo dhejiyey wax iga saaraysa ma ahan, waxaan qaadan doonana ma ahan, wax qaadmi doonana ma ahan, because of aniga cunuga waa lagu dhejin karaa shaabad, laakiin shaabadda lagu dhejinaya maaha dee tan khaniiska, maaha dee calaamada maxay ahayd qoomuluudka in cunugayga lagu dhejin karo. Cunugana dharkanna uu xirto, ay islaanta ugu tiri, cunugan dharkan maxaad ugu xiraysanay kabahan? Ayagu markay sharciga qoranayeen ee sharciga ay carruurta ku qaataan ay qoranayeen, kombyuutarka statekiisa waxay ku qorteen oo gashadeen oo kombyuutarka ay gashadeen Waalidka marka cunuga laga qaato, in aan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisa dhan aan midnaba lagu xadgudbi karin. Maanay ka mid ahayn xadgudubku cunug yar. I know carruurta markay yaryariin dharka faarbaha badan way jecel yihiin, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato. Gabdho waxaa jira dharka wiilasha jecel, laakiin waa loo sheega, waxaa la dhahaa, "Hooyo, dharkan wiil baa iskale." Waxaa jira wiilal yaryar ee jecel dharka gabdhaha yaryar. Waa loo sheega, waxaa la dhahaa, "Maamo, kan adigu malihid ee kanaa leedahay." Maanan xaq muunan xaq u lahayn, maananse xaq u lahayn in la dhaho ee shaygan adigu malihid ee qofkaasa iskale. Isagu jos male, joskaasaa iskale, may male isaga joska male isaga. Mid labaad, taas dharki kaba soo gudubbo. Tan kaloo lagu sawiraayo, sabab loogu sawiraa ma jirto. Istiikare kalaa meesha yaalay, waxyaalo kale oo lagu sawiri karo oo lagu dhejin karaa meesha yaalay. Laguma dhejin karaa calaamada qowmuluudka. Xaqna uma lahan, waana dembi. Xaqna uma lahan, waana dembi. Marka intaasaa kasoo korortay, intaasoo weli la isku kay dabaalinaayo, oo maadaama aan qayliyo afa furto, aan dhahay cunugayga calankaasaa lagu sawiraa, la yidhi, "Haa, gurigii baan tagnay, waa soo baarnay, waa soo karaynay." Dhudhudhudhudhudhudhu. Waxaas aniga wax i anfacayo iyo wax aan qaadanayo iyo wax aan yeelayo nafa efa ma ahan. Waxaasoo dhanna waynu ka tashan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinku commentiga quruxda badan iyo liketa iyo shareta intaas la iigu hiiliyo, intaasaa hiil iiga badan. Haddana dee aniga waan sii cararayaayo, wallahi billahi talaa waan daalay. Xaliban xilli dambe hameen bara imi. Saaka Samiira waxay bix iyo wax aan qaadanayo iyo wax aan yeelayo nafa efa ma ahan. Waxaasoo dhanna waynu ka tashan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinku commentiga quruxda badan iyo liketa iyo shareta intaas la iigu hiiliyo, intaasaa hiil iiga badan. Haddana dee aniga waan sii cararayaayo, wallahi billahi talaa waan daalay. Xaliban xilli dambe hameen bara imi. Saaka Samiira waxay baxaysay 7dii subaxnimo, hurdada iga sii kicisay 7dii subaxnimo ilaa iyo hadda oo 12kii maalnimo la joogo. Bax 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 baxaa islaa, ilaa haddana ma bixin. Waa aniga halkan fadhiya hadda, waa camal shaydaan. Haddaa rabaa inaan baxo si saddexda shaqo gelaya, dhakhtarkayga usii tago, dawadeyda sii qaato. Haddaan xataa maanta ka gaari waayo, aan beri iska gato, laakiin aanan beri dambe dee dawo la-aan noqonin. Marka asxaabay, aad iyo aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Waxyaalo badan baa iska jira afka aan ka dhowr dhowraayo. Bal iisii share gareeya, ila gareeya. Anigu hadda dadka ina la goosgoosto waa iska daaniyo. Anigu hadda inaan dadka la sheekaysto, inaan hadda commenti u jawaabo, inaan hadda qof wax dhaho, marar badan waxaa idin dhaha, war aniga idinka isma hayno Soomaaliya, waxaan ishaynaa cadow idinka idinka awood badan, waxaan ishaynaa cadow idinka idinka dhibaato badan. Anigu idinka cadowna idinma arko, dad maxay baalkeena idinma arko, dad Soomaaliyeed oo aan asxaab iyo ehel nahay baan idin arkaa. Marka walaalayaal, horta wixii dhacay way dhaceen, say u dhaceenna lama yiraahdo. Ee waxaa ii samaysaan bal please, anaa wax walba iska xaal marinay, anuu anaa isxaal marinay, anuu sanadkaa maanta anaa isxaal marinay, sababto awoodaan ku dagaalamana ma hayo, energy aan ku dagaalamana ma hayo. Energygii iyo awoodii ubadkaas igaga dhammaaday, anigii baa tabcaana. Wallaahi maradaas u lagu dhex riday un baan ahay. Waxaad iska arkaysaan wejigaan maahane, maradaa u lagu dhex riday baan ahoo tabar iyo awood iyo energy iyo ma hayo. 7 saaca nimaan gurigaas albaab kusoo galaano, qadhow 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 leh oo nafta sida. Halkaasaan ku kala dhacaa sariirta, waxaa saxatay Samiira qolka jiifka. Halkaasaan ku kala dhacaa. Xalay caanaha soo shubtay, waxaan isiri caanahaas ma cabtaa, nafta bal ku qabso. Inaan wax cun xataa ka gaari waayo, caanahaas nafta ku qabso. Wallaahi ilaa hadda koobkii aan kusoo shubo kaas ahaa, koobkaasaan jeclaa inaan caanaha iyo ku cabo shaaha iyo koobkii kaas ahaa aan kusoo shubay ku dhex jiraan. Way awood baa isiin weyday, waan kala dhacay. Afka markaan saaroon cab isiribitaan dhigaan kala dhacay. Marka awoodan dad isaga celiya ma hayee. Ilmaada reyaal, idinkana commentiga dhibaatadaan iga daaya, idinlama goosgoosan kare. Dhibka kaloo aad igu haysaana iga daaya. War peace and love baan idin leeyahay.